Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah webiga Shabeelle oo xaafado horle ku fatahayay saacadii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladaha Uganda iyo Kenya oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxda dowlad goboleedyada ee dalka oo booqday xeebta Liido ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobo muhiim ah kala hadlay dowladda Ruushka. Kulan lagu soo dhoweynayey Wabar Maxamed Wabar Axmed oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Waaran maxkamadeed oo lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la jaray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Waa subaxnimo Talaado ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 21-ka bisha shanaad ee Mey ee sanadda 2024-ka. Subaxnimadana Musaf Caddo ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku bilowno, saacadii ugu dambeeyey webiga Shabeelle ayaa waxa uu ku fatahayay xaafado hor leh oo ku yaalla magaalada Beledweyne. Xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako boqolaal qoys oo deganaa ayaan isaga barakacay, kuwaas oo deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle iyo deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Beledweyne. Buunda Gubaad amaba buundada Nuurxawaad ayayna biyuhu ay ka dulboodayeen saacadii ugu dambeeyey, inkastoo aynan ahayn biyo sidaasi usii awood badan. Waxaana sidoo kale een weli soconaya marinka iyo dadka isaga kala gudbaya deegaanka Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada Beledweyne. Deegaano dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in naq uu ka sameeyey webiga Shabeelle. Marka la gaaro xilli roobaadyada guga iyo dayrta, webiga Shabeelle ayaa waxa uu ku fatahaa xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, waxaana sidoo kale markaasi sanad weliba qaxa boqolaal qoys kuwaasi oo degan gudaha magaalada Beledweyne. Dhowr jeer oo kala duwan waxaa la isku dayey dadaallo kala duwan oo la doonayay in lagu xakameeyo amaba sidoo kale laga hortago fatahaadda webiga Shabeelle, balse waa lagu guuldaraystay. Malaayiin dollar ayaana sidoo kale ku baxday, kuwaasoo ay bixiyeen jaaliyada reer Hiiraana, dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladaha kale ee dariska laha Soomaaliya. Weli xal rasmi ah looma helin fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanaya magaalada Beledweyne sanad weliba. Welina waxaa markaasi sii adkaanaysa sanadba sanadka ka dambeeya in markaasi xal loo sii helo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada ee dalka ayaa xalay waxa ay booqdeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaana sidoo kale ka qayb galay cashe sharaf uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu ku maamuusay madaxda ka qayb gashay shirka golaha wadatashiga qaranka. Munaasabadda cashe sharafta waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiiro kale. Madaxda ayaana sidoo kale cashada kadib waxa ay socod ku mareen xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis, iyagoona halkaasi ku salaamayay boqolaal dadweyne ah oo xilligaasi markaasi ku caweynayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Kulan lagu soo dhoweynayey Wabar Maxamed Wabar Axmed ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Yaasiin Cali Axmed.
Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen beesha Afgaab Gacal oo ka mid ah beesha Baadicadde ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ujeedka ugu weyn ayaa ahayd soo dhoweyn loo sameynayay Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi.
Oo ah wabarka guud ee beesha Baadicadde oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Beledweyne. Odayaal dhaqan, dhalinyaro, saraakiil ciidan, guddoomiyaal degmo, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Hirshabelle ayaa munaasabadan soo dhoweynta qayb ka ahaa. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay nabadoonka beesha Afgaab Gacal ee Beledweyne, Nabadoon Sheekh Cabdulaahi Cumar Axmed, isaga oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta ay u sameeyeen Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi, isaga oo sheegay inay beesha gogoshaasi dhigtay.
Walaalayaal, soo dhowaado, wabarkiina ku soo dhowaado. Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi. Xafladan qiimaha badanna waxaa loo dhigay wabarkeenna Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi. Asaga ayaa lagu soo dhaweynayaa, asaga ayaa lagu karamaynayaa, asaga ayaa lagu darajaynayaa, asaga iyo wafdiga la socdo iyo wixii ka soo qayb galay oo munaasabadan waa saan u wanaagsan ka soo qayb galay ayaa mahad iskale. Walaalayaal, waxaa dhigtay xafladan beesha Baadacadda ka soko Afgaab Gacal laf la yiraa oo kamida beesha Baadacaddo ayaa xafladan dhigtay, iyadoo ay macnaha ujeedadeeda ay tahay waa wabarka markuu noo yimaado in aan saan yeelno, karaamayno, soo dhaweyno, soo darajayno, annakoo markaas wax kale aan ka doonayna ma lihina inuu noo duceeyo oo keli ah.
Intaasi kadib odayaashii dhaqan ee munaasabadda ka qayb galay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta loo sameeyey wabarka, iyagoo ku baaqay in laga wada shaqeeyo midnimada.
Gogashaan wixii loo dhigay horaa loo sheegay in lagu soo dhaweeyo wabarka iyo dadkii la socdo martida ah inaan ku soo dhaweyno ayaa loo dhigay. Inta ka soo qayb gashana waa intii oo tolka ahayd, dhammaan waa ku mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay wabarka oo dartiis gogasha loo dhigay, wabarow ku soo dhawow.
Bacd salaam, wabar soo dhawow, Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi, wabarka guud ee beesha Baadacadda, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa maanta xafladdan ay dhigeen walaalihii Baadicadde guud ahaan, gees ahaanna Gacal, Afgaab Gacal. Xafladda soo dhaweynta ay wabarkooda u sameeyeen aan maanta kugu soo dhaweynayaa. Soo dhawow wabar. Waa inay beeshaada ku jeceshahay, kugu kalsoon tahay. Xafladda sidaasaa loo dhigay.
Wabarka Soomaaliyeed oo safarka ku yimid, khaasatanna reer Gugundhabe ah, yaa iskugu kaani yeereen. Iskugu kaani yeeraana mahad haga gaarto, waa walaalkayn inaan soo dhaweyna xaq u leenahay. Shirka ee noogala yeeray inaan uga soo qayb galno, asiga annaga isku aragno, xaq bay u lahaayeen, waana ku mahadsanyihin intay gogashaan dhigtay iyo intay noo yeertayba. Waxaan leeyahay ugaasow, wabarow, soo dhowaaw. Dadkan waa dadkaadii. Inta meesha fadhisa Gugundhabe keliya ma aha, waa Soomaali, Soomaaliya ka odasha. Xafladdaas la dhigay yaa nin walba ka soo qayb galay, yaroos ka soo qayb galay. Marka waxaan leenahay wabarow, dalkaadi, dadkaadi ku soo dhowow.
Gogashaanaan ka mahad celinaa la dhigay oo sharafta badan, dadkii dhigeen mahad celinayaa oo intaanoo Soomaali ah hadda sida la sheegay ka gudubsan mugiyaro.
Waayahay, kuwaasna waxay hayeen odayaashii soo dhoweeyey Wabar Maxamed Wabar Axmed oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu wehelinayo ku-xigeenkiisa Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariista xildhibaan Cali Axmed Maxamuud oo ka tirsanaa golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo ku geeriyooday shil gaari. Munaasabadda aaska qaran waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Maxamed Baare, Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Maxamed Maxamuud Ciise iyo golayaasha dowlad goboleedka Puntland, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay Xildhibaan Cali Axmed Maxamuud. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaana ka tacsadeeyey geerida Allah u naxariistay Xildhibaan Cali Maxamuud, si gaarana waxa uu ugu tacsadeeyey oo uu kula hadlay aaska markaasi marxuumka aabihiis, isagoona si guud markaasi ugu tacsiyey golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, saaxiibadiisa iyo qoyskii. Waxaana uu madaxweynaha Alla uga baryey in uu Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo marxuumka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka waxa uu kula kulmay danjiraha dowladda Ruushka ee dalkeena, waxaana uu sidoo kale uu kala hadlay dagaalka lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya, iskaashiga horumarinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Waxaana uu sidoo kale danjiraha uu bogaadiyey horumarka dowladda Soomaaliya ee ka sameysay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoona tilmaamay sida dowladda Ruushka ee mudnaan ay u siinayso taageeridda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka wax loogu yeero argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dul istaagay dadaalada nafuurnimada leh ee shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka ay kaga saarayaan Al-Shabaab deegaanada kooban ay weli ay kaga sugan yihiin dalka, waxaana uu hoosta uu ka xariiqay in Al-Shabaab Soomaaliya ay caqabad weyn ay ku yihiin. Xulafada bariga Ruushka iyo Shiinaha waxa ay markaasi ay sameeyeen dadaal si ay markaasi u helaan iskaashiga Soomaaliya, balse taasi ma dhicin sababo la xiriira in Soomaaliya ay ku tiirsan tahay iskaashiga iyo taageerada reer galbeedka iyo xulafada Carabta oo waxtar u ah dhaqaalaha iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, dacwadoogaha guud ee maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC ayaana Isniintii waxa uu sheegay inuu doonayo in waaran qabasho ah loo diro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka difaaca iyo sidoo kale saddexda hogaamiye oo ka tirsan ururka Xamaas. Raggan ayaana sidoo kale loo haystaa dembiye dagaal oo ka dhan ah Gaza iyo dembiye kale oo ka dhan ah bini'aadanimada intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Dalabka dacwad oogaha maxkamadda ICC ayaana loo gudbinayaa saddexda garsoore, kuwaas oo markaasi qiimeyn doono caddeymaha uu soo ururiyey, kadibna ka go'aan gaari doono in markaasi waaran qabasho ah oo rasmi ah loo jaro saraakiisha eedda loo jeediyey. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICC ayaana dhaliyey falcelin kala duwan. Madaxweynaha Israa'iil ayaana sidoo kale arrintani ku tilmaamay inuu yahay wax laga xumaado oo muujinaya heerka uu nidaamka garsoorka caalamiga ahi uu khatar uu ugu jiro inuu dunida uu burburiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa isaguna waxa uu go'aankan maxkamadda dembiyada caalamiga ku tilmaamay inuu yahay go'aan aada u foolxun. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaana sidoo kale ku dhaleeceeyey go'aanka maxkamadda ICC inay markaasi isbarbar dhigi doonto weerarkii ay Xamaas ay qaaday ee Israa'iil iyo sidoo kale dadka ku afduuban iyo sidoo kale howlgallada military ee Israa'iil iyo weli ay ka wada marinka Gaza. Sidoo kale xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu taageeray hadalka madaxweynaha, isagoona sidoo kale ceeb ku tilmaamay in maxkamadda ICC ay isbarbar dhigto Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Xogeyaha arrimaha dibadda ayaana intaasi waxa uu ku daray in go'aankani uu wax u dhimi karo dadaalada socda ee la doonayo in heshiiska xabajoojinta ah laga gaaro dagaalka ka socda Gaza, islamarkaana in la sii daayo lahaystayaasha lana kordhiyo gargaarka la geynayo Gaza, kaasi oo ah ayuuna yidhi saameyn kaloo xoogan maadaama maxkamaddu ay waaran ay soo saartay. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.